Qaadanaysaan aan lahayn taa baan sugayaa. Idan macnaha waa maxay? Waa iraada. Iraadadu haddii meesha ay jirto waa suurtagal. Iraadaa jirta. Walidaalika nin axad alculamaa wuxuu yidhi, Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay Aljaziira Alcarabiya, Arabian Peninsula, weligeed hor waxay ahaan jirtay meel akhdara oo aad iyo aad green u ah. Kadib waa tan hadda arkaysaan meesha keliya marka desert laga hadlayo ama laga hadlayo meel iyadu markaa saxara ah, iyada mithaal u ah, waa meel qalayl uu ka jiro oo geedo aanay ka bixin. Wuxuu yidhi in xadiidkii Muslim ee tilmaamay Aljaziira Alcarabiya siday shalay akhdar u ahayd, ay u cagaarayd, bay dib dambe ugu soo noqon doonta, xadiidkii tilmaamay maaha mucjizo samada ka soo tegaysee ka soo degaysee, waa tawfiiq Alle. Kadibna waxaa loo baahan rag markaa u hinqado oo cimaaradii la yimaada oo camiro oo greenkii markaa ka shaqeeya. Waa inuu plan jiro. Planka hadduusan jiro hawshii ma imanayso. Bimacnaa waxaan leenahay shay walbo ood is leedahay waxaan way baseen, way baaba'een, suurtagalna maaha in dib loo soo celiyo. Waa suurtagal haddii Allah subxaana wa tacaala loo kaalmayso shaygu markaa inuu markaa suurtagal uu noqonaya biidni Illahi subxana wa tacaala. Arag ciidan intaa la eg oo la magac baxay Alaxzaab huwan oo ay soo bahaysto xaggaa xaggaa ka yimid, kufri oo dhanna meesha uu jiro uu ka yimid, baa waxaa la isku dayay Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo afarta markaa ku dabafayshanoo iimaanka iyo tawxiidka uun rabay inay kor u qaadaan ayaa waxaa la yidhi iyagoo dhanba lugta hala mariyo, hala gumaado, dib dambeba taariikhdooda saana loo arkin. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xaaladdaa marka ay ku timid maaha xaalad qofka inuu markiiba isdhiibo oo marka uu yidhaahdo waxaad doontaan baa idin marinaya. Maxaa la sameeyey Nebiga sal alla alay wasalam? Waxay leeyihin waa tan uu Salmaan uu la yimid fakarkii ahaa trench ha la qodo amaba khandaqii, godkii weynaa la qoday. Waxaa la sheegaa godka isaga cumqigiisa ama dabfigiisa ama moolkiisa hoose marka loo dego 5 mitir buu ahaa. Waxaa la sheegaa cardigiisa marka loo baxana 6 mitir buu ahaa. Yani waxaan oola jeedaa maaragtay kilomitir buu ahaa. Ardada waxaan laga qodayana waa sukhuur, waa dhagax sibsib ah oo adag. Qofkii Madiina taga waad aragtay dhagaxda iyo jibaasha meesha la egtay. Marka la qodayo, yani intaasoo kilomitir markuu yahay, marka loo qibay saxaabata Rasulillahi sal lla lay slam, nin walbaba intii garweyntiisa loo dhiibay oo la micwalkaaga qaado oo geeskaaga kala dhac marka la yidhi, nin walba 18 baa ku soo aadaysa oo mitir baa ku soo aadaysa inuu qodo. Waxay leeyihiin waagaa dadka meesha jooga iyagoo marka saxaabata Rasuulillahi la tiri la sifaynayo tabardarro intay ka qabaan iyo gaajo inta ay dilatay iyo sida ay dufta ugaga muuqato marka la sifaynayo, dad aad iyo aad u weydoobay oo baaba'ay iyagoo dhanba, xitaa qaarkood marada aanay ceshan karin bay ahayn. Wamaca dalika laakiin mishiinka ku rakiban baa wuxuu ahaa mishiin aad iyo aad u sarreeya oo shaqaynayo iimaaniya. Markiiba way ku leefeen biidni Illahi subxana wa tacala. Waxay sheegaan marka sharikad Ingiriis oo meeshan ka tagtay ayaa waxaa isku dayday markii Sacuudiga plan waxaa jira tareenha loo sameeyo waddadii meeshii Salmaan Al-Faarisi khudadii maabkii uu meesha ula tegey ay markii ay intay yidhaahdeen overview aan ku samayno, bal aan aragna meeshan tareen la marin karo, bay waxay yidhahdeen annaga haddaan nahay sharikadda Ingiriisa, qalabka aan haysana qalab meeshan mari kara maa, maxaa yaele birahanu iyo dhulka waxa ku jiro iyo dhagxaantan dhagxaan qalabkeeda ilaa hadda aan hayna maha bay yidhahdeen. Bimacnaa waa dadka qodayna waxay ahaayeen dad garweyn iyo burus iyo bir iyo midmadiisa markaa ku jiiday ahayn, laakiin waxa qodaya maaha. Allah subxaana wa tacala marka uu leeyahay inii macakum lain aqamtum asalaata waaataytum azakaata, aayadda Allah subxana anaa idinla jira buu yidhi, haddaad idinka salaadiina oogtaan oo zakadii aad bixisaan oo rusushii aad rumaysaan. Bimacnaa waa maxay? Adiga waxaa lagaga baahay bidaaya lagaga baahan yahay. Hawshan iyadaa iswadata, shay walbo islaamiga Ilaahay dartii loola jeeda iyadaa soconaysa. Idan waxaan leenahay ummaddan waxay u baahan tahay jaanibkii tacliimiga ah in markaa illiteracyga laga saaro, in wax loo qabto. Badbaadada maanta ay leedahay, amnigan ay raadinayso, haddii afar ikhlaas leh meesha ay u soo istaagaan, nin keliya ikhlaas markaa xambaarsan hadduu soo istaago, baraxtirka Ilahay uu ku arsuqay, waa suurtagal wuxuu markaa inay meeshooda markaa ka baxaan. Waxaan markaa rabnaa inaan tilmaanno ummaduhu inay quustaan maaha. Taariikhda markaad dib ugu laabatid, nimanka Jabaneeska ad aragtaan dagaal ba'an bay waxay la galeen Chiniiska. Waxaad garan kartaan waa la jebiyey. Kadib bay 1945-tii haddana Amerikaanka isku taagtaageen, waa la jebiyey. Kadib waa tii waxa la wixii Hiroshima ka dambeeyey waad aragteen. Iyadoo ummad sidaa ah baaba ah baa waxaa la sheegaa waxay kaga soo kabteen ama kaga soo kabsadeen dhibtaa ku timid khilaal 13 sana, 13 sano gudahood bay kaga soo kabteen. Waxay sheegaan marka inta hawsha aanay samayn ka hor rag mufakiriina oo aqoon-yahano ah oo u damqanaya wadannimo ay ku jirto, patriotismkii wax weyn u ah, intay meel intay ku shireen sidee wax loo qabtaa. Kadibna maanta waad arkaysaa caasifada ugu weyn marka ay ku dhacdo waddanka sidaasoo kale ah oo ay burburiso, markiiba way ka soo kabtaan. 13 sano wadda dib ku soo laabteen. Idan waa suurtagal.
Waddankan aan leenahay infrastructurekiisoo dhan waa ka kac, aan leenahay Marshall Plan buu u baahay, aan leenahay hadda dib baa loo dhisaya la leeyahay. Haddii laakiin ikhlaas uu jiro, muddo gaaban baa lagu soo celin karaa. Bulshada Soomaaliyeedna in la gurmado, in khayrka laysku taakuleeya waa wax asal u ah, dhaqan u ah oo Ilahi subxaana wa tacala marka uu ku beeray. Waxaa la mid a ay sheegaan fi taariikh labadan Kuuriyood markii dagaal uu dhex maray, Kuuriyadan iyadu markaa waa dagaalkii labaad adduunyada markuu dhex maray, tan shuuciyada ah ee iyadu markaa xagga waqooyiga jirta iyo tan iyadoo Soomaaliga kapitaliiska xagga koonfur markaa xigta. Waad garan kartaan labadaba waxaa u soo kala gurmaday. Qolana waxaa taageertay Ruushka, qolana waxaa taageertay Alxilf Alatlas. Waxay ahaataba dhulka waa tan wax alla wixii infrastructure uu leeyahay dhulka waa tan la dhigay, iyagoo zero ka soo bilaabay ba. Waxaa la sheegaa fi taariikh 13 sano, kuwii hore 13 sanaan sheegnay, 13 sano baa wax alla wixii dowladdu ay leedahay oo infrastructure dib ugu soo laabtay bay leeyihin. Waxaa qoraya xaqaa'iqda aad arkaysaan, nin mu'arikha baan hawshiisa ka soo qaatay. Waxay tilmaamayaan xitaa iyadoo aanan ka fogayn China, markii xisbigii isagu Moonsha lagu magacaabi jiray xaakimka ahaa, isagu shuuciga ahaa, iyo nimankii wataniyiinta markay isqabteen, dagaal ba'an waa tan uu dhex maray. Kadib nimankii wataniyiinta wixii la eryanaya waa tay xagga ay Taiwan jasiirad ay ka dhigteen. Waa tii fasaadka dhex maray, corruptionka dhex maray, dhulka la mariyey wax alla wax infrastructure. Waxaa la sheegaa taariikhda, wuxuu leeyahay ninkan mu'arikha ah, waxay ku qaadatay muddo tobanaano sano ah oo aan saa u badnayn bay dib dambe u soo maanta la leeyahay wax walbaba made in China ad ku arkaysaa ama China sameeyey. Idan waxaad arkaysaa waa suurtagal ummaddu marka ay dhulka ay aaddo, wuxuu markay burburaan in dib loo soo kabtay, meesheedii lagu soo celiyo waa suurtagal. Laakiin yaa samaynaya? Hal hiya mucjiza naazila min asamaa? Ma miracle samada ka imanaya? Allah subxaana wa tacaala towfiiqdiisa kow, uma waxaa xiga iyadoo juhdi la muujiyo oo dadka muujinaya yihiin dadka meelaha wax ku bartay iyo dadka waddanka jooga wax bartay, dadka meel kasta ay joogaan inay qaban karaan waa suurtagal. Ummaduhu waxa maanta innaga ina haystaay ummad aanan soo marin markaa ma leh. Walilahi alxamdu, wayna ka badbaadeen. Yurubtan aad arkaysaan dagaallada soo mara, waad garta, waxaa ku dhintay ilaa 10 milyan baa ku dhintay dagaalka labaad adduunyada iyo markii dib kolka la reebay. Waxaa la sheegaa keliya Ruushka keliya, Ruushka keliya 25 milyan baa kaga dhintay. Waxaa la sheegaa jabhada ee lagu magac Stalingrad keligeed waxaa dhintay 20 milyan baa dhintay. Inta la dhaawac lama qiyaasi karo. Laakiin maanta waad arkaysaan Yurub oo ka kooban 25 dowladood waa mid keliya. Waxaa laga fakerayaa hal currency inuu ka dhexeeyo, waxaa laga fakerayaa hal tareen inuu isu dhex maro. Waad aragteen. Waxaad arkaysaa 25 dowladood oo suuq caalamiya leh oo laysaga dhex goosho in la helo. Waxaad arkaysaa 350 milyan qof oo hal dastuur keliya leh baa lagu fakeraya waddadada ku soo jira. Idan ummad walbaba waxay soo martay xaaladda innaga aan marnoo leenahay. Marka la soo ururiyo iyadoo 2 decades wey, 20 sano wey. Waxaa marka la soo ururiyo 20 sano in bulsho Soomaaliyeed oo asal u leh nakhwada, asal u leh oo geesinimada, asal u leh oo deeqsinimada, asal u leh oo asal u leh inay istaakuleen, isgacan qabtaan, waxba lama aha. Laakiin haddii qurunka innaga nagu jiro fully extracted layska saaro, xagga la dhigo, markaaba ummaddu wax qaban kartaa biidni Illahi subxana wa tacala. Si marka mashaariicda hadda aanu tilmaamayno oo dhan ee iyadu markaa ku salaysan cilmiga oo qaybtii koowaad muxaadarada ah, ee ku salaysan higsiga sare oo qaybtii qodobkii labaad ah, ee ku salaysan iraadada ah, ee ku salaysan change-iga ah, si loo gutaayey, runtii waxaa jira cawaaqib fara badan ee qofka hor istaagi kara, runtii kana xanibi kara inuu hadafkii uu lahaa ee uu u hinqanayay inuu gaaro. Waxyaaba badan hor taagan baa jira. Waxyaaba hor taagan waxaa ka mid ah cadowgu sidaas kugu dayn maayo. Run ahaantii waxaa laga yaabaa in baraamij lagu sameeyo, baraamij ku mashquulisa, ku howlisa. Laakiin waxaan leenahay saxaabatu rasuuli illahi sal alla alay slam aad arkaysaan dadkii intay dhaqaaqeen bilaadda Furus waruum furtay, dadkii intay dhaqaaqeen xagga iyo bariga Sindi gaaray, dadkii intay dhaqaaqeen xagga iyo waqooyiga Khirz iyo Armenia iyo bilaadda Ruus gaaray, dadkii intay dhaqaaqeen bilaadda Shaam iyo Masar iyo Barga iyo Tarabulus iyo Ifriqiya inteeda dhan, dadkii intay dhaqaaqeen intaa dhan 35 sano gudahood bay ahayd islaamka bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur inuu gaaray. 35 sano gudaheed ragga xambaarayay ee garabka ku sida waxay ahaan dad da'doodu yartay. Nebigaaba 40 jir ahaa, Abubakar baa 37 jir ahaa, Cumar Khadaab baa 27 jir ahaa, Cuthmaan bin Cafaan baa ka sii yaraa. Casharatu mubashiriina biljanna ba da'dooda tiri. Dad waxay ahaan da' yara, laakiin waxay dareensanaayeen islaamka kan marka uu faafay Allah subxaana wa tacaala wuu kari karay. Marka la yidhi muslimiinta ha qaxeen oo ha ka hijroodeen Maka Almukarama, Madiina Almunawara ha aadeen, diyaaradahan maanta jira wayakhluqu maa laa taclamuun intuu Ilaahay u soo dejiyo helikobtaro u keenay in la daadgurayo xagga waa la geyn kari.
Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu rabaa mucjizadan iyada ah amaba hawshan la qabanaya inay bashari noqoto, gacantooda lagu qabto, inay iyagu sameeyaan. Marka nacam, waa wax aad aad qurux badan, waana silax aad aad u qurux badan. Allahuma hdina, allahuma ijmac shamlana, allahuma waxaasoo dhan noo sameey, wax qurux badan wey, waana loo baahay qofka muuminka inuusan ka tegin. Uma waxaa weheliya dhaqaaq baa weheliya, oo bimacnaa ma aragtay nusuustay kala soo dhex baxeen, aayad tilmaanta ma lahane inay Soomaalidu yidhahda Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi dadaal anna waan kula jira, nusuustay kala soo dhex baxeen, laakiin aayad saasoo kale ma jirto. Allah Ilaahay wuxuu yidhi oo kale, bimacnaa macnahaasoo kale waxaan leenahay qofku markuu dadaalka uu galo hawsha waa la qaban karaa biidni Illahi subxana wa tacala.